Wuxuu ku sheeganayaa saxaafad iyo buuq. Ilaahay ummaddiisa ilaah ka Kenya jooga wuxuu gaadhsiinayaa intaba inuu isagu leeyahay. Bas baraha bulshaduu ka gaadhsiinaya, waxaa kale shaqadiisa maaha. Dadka mudaharaada iyo ka hadlaba wuxuu oonaya waa annagoo waa wacaysaadanba. Anigoo hadlayo oonaya waa xabad wacaysaadan hoo imaan beeshay. Waayo waad hadli weyday, waad madowdahay. Midhkii hadlayeyna adaa dadka ugu soo horreeya oo mugdi. Goortaan idinla baxay reer Xasan Buste ma dhoweyn, weli bustii baa idin saaranoo waan idin jeedaa. Weli bustihii ayaa idin saaran, Xasan Buste idinkaga tegey baa idin saaran. Sanaag hawl baa laga rabaa, Habar Jeclay diyaargarooba. Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo hawlahana inaa la qabsataan isku daya. Commentigayga idinkoo naasaa la dhacayo, caytamayo, garaad wacaada qaata, lacag buu soo qaatayo. War waxani shaqadaada maaha. Annagu shaqo tag baanu nahay xora, hanagu habsaamin. Waannu shaqo tegaynaa, waa doobiyaynaa, waa balaaqiyaynaynaa, adaannu ku difaacaynaa. Ina madowow fadhiga ka kac. Sababaad commentiga iyaga naasa ula dhacdaa ma jirto. Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis barina waxaan leeyahay, ilaah waa igaga sarreeya, jilicsanaan idinkuma ogeyn. Sababdee laydiin soo hungureeyeyba garanba maayo, waaba yaabsana. Fadhiga ka kaca, isku kindiri maayo dadkiinaa deriska ah. Ilaah weyne waaxidkii ha idinkala badbaadiyo, laakiin dada farqaadaya baan arkaa. Deriskeenniyo loo taaglaayahay baan arkaa, deriskeenniyo loo taaglaayahay ayaan arkaa. Oo Laascaanoodii afarta koonaba reerka aynu deriska nahay isagu lahaa ee 9-ka bilood haddana uu ku dagaalamayey uu Ceerigaabo ku khalday baan arkaa. Waxaan leeyahay Habar Yoonis bari idinkala guri maayo iyo Habar Jeclo bari, fadhiga ka kaca oo diyaargarooba oo adeer ka kaca. Weliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, adeerow belberaha bulshada la qabsada oo ka ilbaxa inaad mugdiga soo taagnaataan oo deedna kommentiyada ummadda naasaa la dhacdaan ama dabada la dhacdaan. Iska ilaaliya. Oo dad diciif ahoo Xasan Busta ahoo isagu busta huwan oo meel madow kaa soo eegaya aad ahaato iska ilaali. Oo cid kasta ku soo daba cawlan. Xor inaad noqoto, baarqabayso, laandheerayso, balaaqi ahaato isku day. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya reer Somaliland baan leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay dadkaa deriska aynu nahay ee walaala aynu nahay ee reer Somalilandna aynu wada lahayn, Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Haddiise burcadkaa la diido oo la marin waayo, adeer gacal iyo hala diyaargarooba baan leeyahay, hala diyaargarooba. Anigu nabaddii nin ka tanaasulay maihiye, nabaddii baan u taagana. Laakiin haddii la diiday oo la jiidhaayo oo la indhacadaynayo oo la afarqaadayo oo aan yaabba arko, ka warran, ka warran. 24-ka saac nabad baan ka shaqaynaya. Qof kastoo Warsangeli, Warsangeli maaha, Dhulbahanta inta ugu badani waxaa ii soo qortaa garaadoo waad baqaysaa. Adigu ummad nooca daayeerka u fekeraysa miyaad aragtay? Hadda waxaad diidaysaa deriskaasi inuu isku dhammaado, in dhallinyaradaa dagaal maalayacni odayaal ugu dhammeeyaan, inay dadkaasi isku rogmadaan, inaanay meel kale tegaynin, inaanay kala guuraynin, inay weligoodba intaa isu jiraan isu jirayaan, inaan midna dhammaanayn baan ogah. Oo aan leeyahay maanta intay isku wacan yihiin nabaddooda ha qaataan. Ka warranka ii soo qoraya garaado waad baqaysaa, anigoo 5000 oo kilomitir u jira meesha la isku dilaayo. Waaya waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya. Muxuu yidhi kaasi? Adigu maadan arag wax Isaaq meel walba kaga war kuma fahmina. Qoraalka iska hagaajiba. Dadkan baa bur baa lagu bara, maxaa khaldan? Waa qoraalka inoo hagaaji. Waaya, waa dadkii gidaarjiirka ahaa malaa oo ninkaa madax buu ahaabe, maxaa helay? Waxaan idiin sheegayaa, anigu dagaalka istiraaji baanu aqaan, istiraatiijiyad baanu aqaanaa. Somaliland saanad kasta hadday soo hesho, ma aaminsani inay Laascaanood qabsanayso, ma aaminsani inay Taleex taa ka qabsanayso. Hadday qabsato oo ku dhowaatana, ma aaminsani inay sii haysan karto. Waa sida dagaalka aan uga digayo Ceerigaabo ee aan Harti uga digayo. Dagaal waa ka ridi kartaa, toddobaad wuu ka socon karaa, waxa taal ma haysan kartaa? Ma haysan kartid.
Istaraatiijiyadda eeg, hareeraha eeg, cududaad ka leedahay eeg, ummadda joogta eeg, quality-geeda eeg, deegaanka intaad u soo jirta eeg, waxyaabo badan eeg, waddooyinkaad ku leedahay eeg, wax badan waa inaad eegtaa. Somaliland Laascaanood hadday saanad kasta soo hesho, ma aaminsani taaka hadday qabsato inay ku sii nagaan karto. Ma aaminsani Buuhoodle taaka hadday qabsato inay ku sii nagaan karto, waayo istaraatiiji ahaan baa looga haystaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, soo dhawow Reygel Qaasimow, Reygel Qaasim Maxamedow, soo dhow Kaasim Maxamedow, inoo share gareeya, war inoo share gareeya. Waaya, halka Somaliland aan leeyahay Laascaanood taaka kama qabsan kartaan Dhulbahanta yaallo, haddaa qabsataanna ma sii haysan kartaan, waayo degaanka ayaanad lahayn, degaanka ayaa ku xukumaya, ciidda ayaa ku xukumaysa. Ayaan leeyahay Dhulbahante iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante taakos ku taalla Ceerigaabo ma qabsan karo. Wuu ka dagaalgeli karaa, qasiya dagaal wuu ka ridi karaa, laakiin waxa taalma ku nagaanaya? Maya, waa ka yaacaya, waayo ciiddaa xukumaysa iyo degaankaa xukumaya. Afarta beenijo waa laga xigaa, gidaarkii walba waa laga soo gelayaa. Warsangeli Dhulbahanta 7 habeen meelaha waa ka dagaalami karaa Ceerigaabo, laakiin kuma nagaanayo. Aniga iga qor, waa sida aan qof Isaaqi Laascaanood iyo Buuhoodle midna ugu nagaanay. Warsangeli ilaa 2 bilood waa ka dagaalgeli karaa Ceerigaabo eeriyadeeda, waa ka dagaalgeli karaa, laakiin intuu qabsado kama talinayo. Intuu xoog ku qabsado inuu ka taliyo waa habeenkii xalay tegey. Bil ama laba qas iyo dagaal waa ka ridi karaa, laakiin waa laysku bislaanaya, dabeedna waa la muquuninayaa, waayo gudihiina waa lagaga badan yahay, gudihiina waa lagaga awood badan yahay. Weliba sida la ii sheegay, reerkaa leedo Muuse Ismaaciil, hadal waa runkamarayste, waa reer dagaal qaniina. Hartiga halkaa yaalla si wacan bay isu yaqaaniin. Nimanku maaha niman meesha bilaash ku degay. Nimanka Muuse Ismaaciil ahaa maaha niman meesha hadiyad loo siiyeyoo iska degayoo igu soo oroda maaha. Waa niman laga oocay sida lay sheegay. Anigu ma xaasiday aqaan dadka gobta ah. Anigu Dhulbahante ma xaasido, Warsangeli ma xaasido, Muuse Ismaaciil ma xaasidayo, Sacad Yuunis ma xaasidayo, reer Yidle ma xaasidayo, Baha ma xaasidayo, wallay iga ta. Laakiin laba reerba igu soo orod maaha. Reerka reer Daahir la yidhaahdo Hawd yaallaa igu soo orod maaha. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil ee Ceerigaaba yaallaana, Ceerigaabadan iskamuu degin, adeer gacal iyo allabari looma siin, bilaash dadkan uma xukumin. Waa nin ciddidiisa, siyaasaddeeda, dagaalkeeda, balaayadeeda, shafaajiriqeeda, halgankeedii wata, mujaahidkeedii wata. Muuse Ismaaciil reerka leehado ama Habar Yoonis bari isku dar gebigoodaba maaha niman igu soo oroda maaha. In yaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin mooyaane, Allayleeya burdaa yeelateen bahamagaadlo. Waa nimankanu ku gabiyeynay 1950-kii. Nimanku niman ciyaara maaha. Waxaan leeyahay weliba Warsangeli oo aan idhi 2 bilood meelaha bil waa qasi karaa Ceerigaabo. Bil, 2 bilood maaha. Ceerigaabo gudaheeda Warsangeli bil wuu qasi karaa, laakiin intuu qabsado, hub kasta haddaad sidato, intaad qabsato oo aad xukunto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been baan kuu sheegay hadday dhacdo. Idiinma diidani, kuma lihi ma qabsan kartid. Maalmaha qaar waabaad muquunin kartaa, ilaa nin baata, kuwanna waa nini. Hubbaad sidataa, hubbuu sitaa, waad muquunin kartaa, laakiin ma sii haysan kartid, waayo degaanka iyo faraha iyo cududda iyo buurta iyo balaayada iyo waxanaa ku xukumaya. Waa sida aanu leeyahay askari Somaliland ka socda ama qof Isaaq la yidhaahdo, marka Somaliland ummadoo dhan baa wada leh, qof Isaaq la yidhahdo Buuhoodle iyo Laascaanood hadduu ku dhowaado ma sii haysan karo. Wuu qasi karaa, wuu ku dhowaan karaa, guumays buu ku dhowaan karaa, laakiin no, ma haysan karo, mana joogi karo. Ciiddaa xukumaysa, farahaa xukumaya, hareerahaa xukumaya, waddadaa xukumaysa. Halkanaa looga soo dhaansanaya, looga soo dhergaya, dabeedna lasoo weeraraya. Gurigan inta lagaaga soo casheeya, gurigan lagaa soo shiidaya sii jeeda ayaa hub madaxa lagaaga garaacaya.
Buurta dhekadeeda lagaa soo garaacaya waa dadkii halkan yaallay. Reer miyigaa ku basaasayo, kadhaanka wadaa ku basaasayo, kanaa kuu soo hubaynayo, kanaa habeenkii ku soo gelayo. Go'doon qof ku jiro meelo aanu lahayn ka dagaalgelaya baad noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante waxaan leeyahay, Sool iyo Sanaag iyo Caynina waa idiin qoranta. Sanaagna malaafiqi fuliya ula baxday. Wareerka la yidhaa, ma haddaa Warsangeli wadataan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad soo qorataa, Ilaahay igaga sarreeya, waa sax, waan kaa aqbalay. Waayo waxaad sidataa Badhan iyo Laasqoray iyo iyabaad isku jacbursatay intii aad Sanaag ka taallay, Ceerigaabo gudaheeda intii yarayda kuu taallay iyo tuulooyinkaagaad isu geysatay. Laakiin anoo Dhulbahanta ahoo aan wadanin Warsangeli oo aan magac Harti la yidhaahdo ka duulaynoo Maakhir iyo Khaatumo isku darin, anoo Khaatumo abaa soo qoranaya Sool iyo Sanaag, oo xaggaad u waddaa? Waxaaga waa gidaar jiidhe, waa de walaalayaal, walaalayaal, waa gidaar jiidh, waa gidaar jiidh. War bal inaga bisleeya. Somaliland hadday hubka adduunka soo hesho, Laascaanoo taaka kama geli karto, taako kama geli karto. Way geli kartaa, way qasi kartaa, laakiin ma haysanayso. Buuhoodlena waa caynkaas sidaasi leeg, Khaatumo Xaysimo waa sidaasi leeg. Adee Dhulbahantow, Sool sidaasaa ka tihin. Fiqi Fuliye halkaa doontaad ku dari kartaa iyo tuulooyinka wixii aad joogtay xaggaa soo xiga halkaa doontaad haddadaa geyn kartaa. Laakiin macnuu maaha markaana inaad Sanaag leedahay aad meel ku soo qorato. Badhasaab kama tihid, golo deegaan kuma lihid, noloshaa maayir kamaad noqon. Hal ninoo Dhulbahanta ah baan ka helay maayiradii soo maray Ceerigaabo weligood oo 2 sannadood ka ahaa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tii Ingiriiska oo guddoomiyayaal wax la dhahdaa ka jireen ama haydhan. Hal nin baan ka hela, Warsangelina labaan ka helaan u malaynaya. Inta kale Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay ahaayeen, weliba Habar Yoonis u badan oo Muuse Ismaaciil u badan. Taasi waa halka ah. Waxaan leeyahay, yaan la ismaqiiqin, yaan gidaarada la jiidhin, yaan indhaha la iska ridin. Ninka Isaaqa Laascaanood ay kaga dhigtayna wuu indhalaayahay. Ninka Daaroodee Sanaag iyo Ceerigaaba hadal hayaana anigu uma bogin. Isaaq dee Caynaba iyo Qoorlugud iyo meelahanuu ku leeyahay, dee Buuhoodle iyo Laascaanood degmooyinkiisa hadduu joogayo isagaa iga yaqaan ninka Isaaq ee. Laakiin degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood hadal haya, waxaan leeyahay nacdal nacdal dhalaatay, maxaa kaa yaalla? Dadkii lahaa baa jooga. Ninka Dhulbahantee Fiqi Fuliye soo joogay haddana Ceerigaaba hadal hayana, waxaan leeyahay dee habeen baana tashan, qas waad ka ridi kartaa 7 cashaa, laakiin kuma nagaanaysid. Aakhirka u dambeeya adoo balasbalaslaad Fiqi Fuliye soo gelaysaadii oo yaabsandii. Waan idiin jeedaa, waxay soo qoraysaan Ceerigaaba waa magaalo Harti. Ilaa 1930-kii baa la aasaasaan u malaynayaa Ceerigaabo. Siyaad Barriyo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ilaa Ingiriiskii saddex nin baa soo maray oo mid weliba 2 sannadood joogay wax Harti ah. Nin waa Dhulbahanti oo 2 sano gudahood baa lagaga tuuray, labana waa Warsangeli oo midna 2 sano, midna ilaa 3 sano joog. Inta kale waa Habar Jecliyo Habar Yoonis Bari. Habar Yoonis Bari baana ugu badanoo reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdaa. Haddana inaad soo qarta Sanaag waa Ceerigaaba waa magaalo Harti, markaa xaggaa jirtay ma hadda dhalata? Anigu waan ka xanaaqaa xitaa hadalka kiisa jilicsan. Haddii iminka qof Habar Jeclaa oo miskiin ii soo qoro, ka warran, Laascaanood waa magaalo Harti, Laascaanood waa magaalo Habar Jeclo, candhuuf inaan ku tufaabaan ku siganayaa wallaahi. Ama igu dhahdo Buuhoodle waa magaalo Habar Jeclo. Buuhoodle Qoorlugud baynu ku leenahay, Soolla waxaynu ku leenahay gobolka Saraar ayaynu ku leenahay. Wixii intaa ka dheeraada haddaad raadiso, adiga ayaa iga yaqaan. Gidaarkuun baanaad soo taabanaysaa, meel xun baa kule, meel xun ayaa kule. Qas waad ka ridi kartaa, waad weerari kartaa, laakiin wax ma sii haysanaysid, kumana sii nagaanaysid, waxna kama sii samayn kartid, mana xukumi kartid. Ninka Dhulbahantee Ceerigaaba hadal hayaana, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa noocaa. Haddaad Warsangeli wadato, aad Khaatumo laablaabtaad, Maakhir aqbasho oo aa maamul Maakhira wada dhisataan ama Khaatumo ku soo heshiisaan, Ceerigaabo bil qas waa ka ridi kartaan, laakiin dagaal laysku dhammaadaa ka dhici doona. Aakhirkana waa laydin muquuninayaa. Waayo anigu istaraatiiji waxaan eegaa, degaankaan eegayaa, miisaanka ciddale baan eegayaa, waxbaan eegayaa, baadhaya. Waaya, Ceerigaabiya Sanaag kala saar buuri qodhaayo xeradaaba ku ray. Dee Sanaag inaad waa gobolka, Ceerigaabana waa degmada. Soniga maantaba kala saarayay. Warsangeli Sanaag buu ku soo galaa, dee meesha Sanaag gobolnimaduu ku soo galaa.
Habar Jeclo awooddeedu xitaa gobolnimaday ku soo gashaa. Basanbuur iyo Uduruxmiinoo gudaha jooga ayaa ku weheliya degmada gudaha. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo Habar Jecladaasoo Uduruxmiin iyo Basanbuura ayaa gudaha jooga oo wax laga weydiin karaa. Haddaan ku idhahda ka warrana Faarax Biciido oo reeraha Sanaag ugu faraha badan leh, degmada Ceerigaabo gudaheeda haddana wax sii buuran lagama weydiiyo, waayo farahoodii baan joogin. Farahoodii baa Fadhigaab iyo Ceelafweyn iyo Garadag dhaafi waayey oo xaggan soo eegaya, Burci iyo dhulkan iyo Saraar iyo arladan soo eegaya iyo Berbera. Markaa waxaan idiin sheegaya, waa inoo sheergareeya oo isgaadhsiiya. Habar Jeclada halkaa bari taalla waxaan leeyahay baraha bulshada la qabsada. Inaa meel madow soo taagnaataan oo kommentiyada barida iyo naasaa la dhacdaanna ka waantooba. Inaa qoraallo maalaayacni ahoo gabadh iyo naagla'aan baan la seex qaar waxaa ku had qoraya baan xitaa arkay. Inaa waxyaabaha madaxan waxba idinka kordhin ku mashquushaanna iska ilaaliya. Dunida istiraaji baa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, waa aragtaano. Dee waa rag baaba buuraha jiidayo, waa aragtaan. Inaad soo jeesataan oo dad abdhayda noqotaan oo indhaha wax ku haya isku daya. Habar Jeclada halkaa joogtay aad baa u gamaasantihiin. Anugu waa idinka naxay, waa idinka naxay. Baraha bulshada iyo sida loogu dagaalamo inaad la qabsataanna waan idiin rajaynaya. Dagaalkii Laasacaanood Somaliland dagaalkii ugu xumaa ee lagu qaaday baraha bulshaduuha, dagaalkii ugu xumaa ee Somaliland ciidankeedii joogay cid walba lahaa dhexda ka jebiyey ama raray. Haddaan idinku idhaahda ka warran, wuxuu ahaa baraha bulshadu ahaa ka warran. Iminka Ceelafweyn, Garadag iyo dhulkaa iyo Burco iyo Caynab arladaa idinkoo soo taagan baa la sheeganayaa, idinkoo soo taagan ayaa la sheeganayaa, waayo baraha bulshada ayaydan ku dagaal. Waxaan arkaa idinkoo commentigayga ka caytamaya ama naasa la dhacaya dee oo garaad waa caada qaate lacag. War anigu shaqatag baan ahay, ka bax, danahaygaan wataa, shaqsi baana meesha adaan kugu difaacaa. Lambar 1, lambar 2, dadkaa deriska abaan dhiiggooda ku ilaaliyaa inaan laysu adeegsan oo oday wakhtigiisii qaato Muuse la yidhahdaa isu adeegsan. Adigana inaan ku update gareeyaan doonaya aad bustaha rogto oo aad kow baraha bulshada la qabsato oo aad nin soo jeeda noqoto, istiraajiga iyo halka deegaankiisu ku eegyahay aad la socoto. Laakiin inaad commentigayga ka caytanto oo ama aad dadka kale caydo ama dadkana taageersan caydo ama annaga aad halka dee aflagaado uun la soo fadhido, aanaad waxba nagu yeelayn oo aanaan ku tegayn oo wax isku beddelayaa jirin oo saamaynta iyadu uun sii qarxayso, waxba idiin kordhin mayso. Ee Habar Jeclada halkaa tal, weliba Habar Jecla bari, waxaan leeyahay waryaadhehe, 1000 jeer baan idinku yidhi Muuse yaanu idinku dagaalgelin. Maantana Habar Jecladaa anigaa idinkule diyaargarooba. Weligiinna waxaan idinku lahaa waar diyaargarooba. Haddana wax alle waxaa raadinaysaan waan garan waaye. Ma Muusaa jeceshiin? Ma Muusaa jaqaysaan? Ma Muusaa leefaysaan? Ma Muusaa idin dhalay? Ma Xasan Bustaa ifka idinkaga tegey? Lama yaqaano. Istiraaji baydaan lahayn, noocada u fikirtaan baydaan garanayn. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, baraha bulshadaa maanta lagu dagaalamayaa. Somaliland dagaalkii ugu badnaa ee lala galay baraha bulshaduha markii Laascaanood dagaalkaasi socday, Muuse ciidankiisii wuxuu ku soo fashiliyey waa baraha bulshada. Waayahay, oo laga dagaal galay, si jirta looga dagaal galay, been iyo run iyo buunbuunin iyo ka Yukrain ka socdaa laysugu daryeelaa, birqilaxda Yukrain taallabaa laysugu dara, niyadjab iyo karaahiye iyo qalalac baa laysugu dara, iyo buunbuunin iyo kiliibo iyo soo yaaca iyo harti iyo hiil harti iyo hiil siciid iyo balaayo iyo baas ayaa laysugu dariyo degdeg. Isaguna baraha bulshadu dhammaantii lagaga horyimo ilaa Isaaq iyo Daarood iyo cid waliba ka hortimi oo la diiday. Kadibna inuu fashilmaabaa dhacday, waayo raggoodii yaraa ee dagaalamayay markay arkaan berihii bulshadu ay iyagu haystaan dhiirigelin bay heleen aanay naba caadi ahayn bay heleen. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa degan, waan in badan baan idiin fiirstay, ama Habar Jecla dhammaanteed, weliba Habar Jecla bari ta had iyo goor aan idhahdo Xasan Busta ifka kaga tegey baan u malaynayaa, waa ta bari taalla. Baraha bulshada haddaad sidaa u eegto way ku yaryihiin, kooda afka dheeri waa ku yaryahay. Waxaan jecelahay inaa baraha bulshada rag badan oo balaaqiyiina iska soo xushaan oo u soo guurtaan oo adeer diyaargarowdaan. War baraha bulshadu waa dagaalka ugu xun. Adoo guushii lahaa tii shalay iyo tii doraadba ayaa dhinaca kale la siinaya. Anigu waxaa jira dagaallo guushooda meeli lahayd oo intaan raray Ilaahay igoogii aan dhinaca kale siiyey oo dabeedna lay daba yaaco ay dhinacii kale raacday. Miyaa laydinka dhaadhicinayaa? Bayskii halka yaraan ka hadlayo in baan 7 iyo 8 jeer soo geliyey. 21 baa laga dilay, halkaana saddex bay dhaawaceen. Waka hadda dhinacan baa la baabi'iyey. Waxaanaan taageersanahay kuwa la laayay baan taageer. Iyagii baan idhi 40 bay dileen, kuwii gacan sarreeyeyna waxaa idhi saddex bay dhaawaceen, midna way dileen.
Kadibna waa lay daba yaaco. Markii ugu horraysayba waan ka gaadhsiiyey qoraalkii, waa lay daba yaaca. Marka baraha bulshadu waa dagaalka ugu xun, waa niyadjabka ugu xun, waa inaad wax fahantaan. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war baraha bulshada la qabsada, war ka waantow inaad commentiga yaga naasaha la dhacdo oo aad annaga iyo camalka yaga ku mashquusho. Waxaan iyagoo le Garaad lacag buu qaatay, waa caada qaatay. Anigu shaqatag baanahay, shaqsi baanahay, dantaydaan wataa, shaqadaydaan wataa, adna waan kuu shaqaynayaa. 24-ka saac halkaasaan danahaaga ka sheekaynaya. Haddana itaalkaagu wuxuu kusa inaad Buste hoostii iga soo eegto, Xasan Busti, oo dabeedna tada Garaad waa caada qaate, lacag buu qaatay. Oo lacagta maxaa maadi shaxaadid intaad soo garaacdo nacdali ku wartay, maadi shaxaadid tahayd waar wixii soo dir nacala hooyada. Anoo ka yidhaha lacag baanu sidnaa sidaa dir baan idhahdaa dir. Ka yidhaahda khamraan sidaa waxaan idhahaa halkaa iga dhig. Markuu yidhaha khamriya cabaatay tugu tugu dhala sarkhaan saan ma khamraad sidaa walaal, waaba igu go'ay. Masuu yidhaha xabag le walaal, ma xabag baad sidaa? Marka intaa halkaasaan kaga tegaya. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, horta Habar Jeclo iyo adigu dadka Isaaq iyo Daaroodka halkaa deriska ka ah, waxaan leeyahay waryaadheh, nabadda idinkaa ku nool ee iyadu idinkuma noola. Taladu waa maraad garato, maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Walaalayaal, Sanaag dagaal kastoo ka dhacaa cududeeda iyo awooddeeda Isaaq baa lahaanaya. Laascaanood iyo Sool, Laascaanood iyo eeriyadeeda iyo Xudun iyo Xaysima dagaal kastoo ka dhaca cududeeda waxa yeelanaya Harti ama Dhulbahanti. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddii sanad lagu dagaalamaya inaan taaka laga qabsanayn. Sanaagna iyo Ceerigaabana waa caynkaasoo kale. Sanaag yaan odhanin, Ceerigaabo iyo adigu wixii degaan Isaaqlaya waa caynkaasoo kale. Waa la soo weerari karaa, waa la gaadi karaa, waa la qasi karaa, laakiin lama sii haysanayo. Waad ku rogmanaysaa un adoo garabka iyo carjoodaba ka jabay unbaad noqonaysaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Laascaanood iyo Soolla waa sidaas leeg. Annagu xaqdarrada iyo edabdarrada iyo ilmayaxaasta iyo beenta iyo isku toosinta waanu ka xanaaqnaa. Sanaag waa la wada yaallaa, laakiin cududeeda iyo faraheeda iyo maamulkeeda iyo dhulkeeda cid baa iskale oo u badan. Reer welibana intuu yaallo macnuhu inaan ka qaadaya maaha. Dhulbahantii wixii uu ka soo galaa buu yaallaa Sanaag, Warsagelina wixii uu ka soo galaa buu yaallaa, Habar Jecla intay ka soo gashay taallaa, Habar Yoonisna intay ka soo gashaabay taallaa. Reerna taakadiisa lagama qaadi karo. Haddaba gobolka degmada Ceerigaabo beesha Daarood ama Harti way ka dagaalami kartaa, wayna qasi kartaa, waana soo gaadi kartaan oo xitaa soo geli kartaan, laakiin muhiimaddu waa inaad sii haysan karto. Muhiimaddu waa inaad ummaddii xaaqi karto oo dhammayn karto oo aad haysan karto. Dee ma dhacayso, waayo ciiddii iyo waddadii iyo degaankii iyo buurtii iyo bannaankiiba waa lagaa leeyahy. Koone kasta waa lagaa xigaa, nooc kastoo gurmaduu helaya. Saanadan iyo intan hubkaad imanka wadataa way soo daba go'aysaa dagaalku markuu bil socdo. Waa inaad fikirtaa, waa inaad fikirtaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, dee Daarood kale oo dhul aanad lahayn kuugu hiilinayaana ma jiro. Nin walba tiisaa cuslaysay. Isaaqna waa la mid, nin walba tiisaa cuslaysay. Waxaan idiin sheegayaa, taana halkaasaa origa sheergareeya, taana halkaasaan dhigaya. Reer Somaliland baan u soo jeesanaya. Reer Somalilandoo Muuse waa fashilma, waa qaawan yahay, waa mudug. 3 bilood baa u hadhay, 3 bilood ayaa u hadhay. Wax alle wuxuu isla hayaa ma jirto. Walaalayaal, cidiba isma dishiin. Daarood iyo Isaaq iyo Harti iyo Habar Jecel iyo Habar Yunistoonna ismay laayeen. Waxaa inta ugu badan isagaa dabada ka wada. Ka halkaa soo taagan isagaa lacagta u diraya, kanna isagaa wada. Waxaan idiin sheegayaa, odaygaa intaynu isdhaafinayno, walaalayaal, wax alle waxaynu isla diidaynaa ma jirto. Wax alle waxaynu isla diidaynaa ma jirto. Warba hal cadceed hadday igu dhigtay. Wax alle waxaynu isla diidaynaa ma jirto. Ee waxaan leeyahay odaygaa reer Somalilandow, odaygaa deg deg inoo dhaafiya. Odaygaasi waa 90, cimrigiisii been buu ku qaatay, boob dhul buu ku qaatay. Hantidii guud ee Maxamed Siyaad Barre ka tegey 30 sano sii mootan uu ka tegey ayuu xaraashayay labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Siyaad Barrena wuu kuu caaya, ilmayaxaas buu halkan kuula fadhiya isaga iyo xaafaddu. Waa ilmayaxaas, waa edabdarro, waxaynu eegan karna maaha. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waxaa dhibaato socota ee Daarood iyo Isaaqa aan ka warramaya, aan ka digayey, Sanaag iyo Sool iyo balaayo laysku haysto, reer weliba halkuu degan yahay isagaa leh. Laakiin waxaasoo karaahiya dhibaato ah ninka wada ee intuu baloodh iibiyo dadkii isku diraya, lacagtii u diraya, waa odaygaa 90 jirka ah.
Ee muruxa ah, ee ciidankii ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee caawa qaawan, ee madow, ee Mudug ah weeye. Waxaan arkaa Dhulbahante iyo Harti badan oo soo qoraya annagu Muusaanu taageersanna. Maad garanaysaa sababtay u taageerayaan? Soo inaad isweydiisa maaha sababtay u taageerayaan, ma garan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qodobkaan idinkaga tegayaa waxaa weeye, Muuse madaxtooyada fadhiyaa daawaday odayaal Caynaba ka hadlaya oo le Gabiiley, maalmihii uu Gabiiley gobolka yidhi waan ka dhigayaa, ilaa baarlaman iyo guurtiiba ma haynini, ee weli wasiiradeediiyo intii u shaqayn jirtay weli soo fadhiista, ee uu Waddani ka dabagelayay ayuu yidhi. Reer Caynaboo hadlayuu arkay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa xaqiiq dhacdaa oo dhaba. Sidaa intuu eego odayaashii Caynabe hadlayay, wuhi hooyadin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dad iyo dunyaba waan leeyahay. Waa erey afkiisa laga hayo. Hooyadiin iyo Caynababa wasa, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa. Adiga goob dagaal buu ku anna maxaan idinku yidhi? Idinka dagaal buu idin dulkeenay, tuuladiisiina gobol buu u wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.